Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo labadooduba xalay khudbada ka jeediyey munaasabado lagu kala qabtay madaxtooyooyinka magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa oo lagu xuseeyey 59 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ayaa labadooduba ka hadlay muhiimadda wadahadalla dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya iyo xaaladda wakhtigan ee labada dhinac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inaanay diyaar u ahayn wax wadahadal ah, isla markaana dhibaatooyin badan ay ku hayso Somaliland, isagoo sheegay inay Soomaaliya ka baaqatay ama ay iskood u diideen inay soo fadhiistaan miiska kulan lagu wada hadashiin lahaa guddiyo gogol xaadha oo ka socday Somaliland iyo Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muuse Biixi waxa uu ka warramay jidka ay u marayaan hanaanka wadahadalka iyo waxa ay ka doonayaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaan uga gudbayaa qodobka Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta waa maqasheen, shir baa Nairobi ka jiray. Horta waxaan doonayaa markaan leenahay hala shiro, annagu xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan toona uma jeedno oo waxma weydiisanayno nimankaas Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa innagaa dulman, iyagu in waxay sameeyeen gardarro ha ahaato aanu ka tirsanno, laakiin waxaanu u cabanaynaa oonu u garnaqsanaynaa waxa weeye beesha caalamka, dowladaha caalamka. Saddex qodob baanu dowladda ayaan dowladaha caalamka ula tagnaa. Shir walbana waa geynaynaa, shirna waa aloosaynaa, arrintaana lagu dhegeysto oo garteeda lagu dhegeysto. Waxaanu leenahay waar laba dowladood oo lixdankii ikhtiyaariya isugu tagay baan nahay. Annagaa da'weyneyn oo taariikhday ku qoran tahay inaanu annagu u tagnay oonu qasbaynay shanta Soomaaliyeed. Xusuus qorka laga qoray Aadan Cadde way ku qoran tahay inuu yidhi war balnoqda u kaadiyo, horta weli diyaar ma dhehini. Saddex shiroo kala dambeeya tageen reer waqooyi, laakiin caraday ka dhalatay dalka reserve area hawd markii Itoobiya lagu wareejiyey ee xamaasadu ka abuurtay darteed waxaa lagu socday dalkii Soomaalida hala xoreeyo shanta. Haddaan laba dowladood isu tagay ahayn oonu iskay isugu tagnay oo aanayna qabsan, haddaanu isgaran weyno oo isdillay oo aan waxay gooni ula joogsanay, haddii iyagii aanay dowladana u dhisnayn, dabna ay ku jiraan ay gubanayaan, oo sida la sheego ee qoraalada ku qoran in ka badan 3 trilyan lacagay kaga baxday dowladaha Yurubiyanka 15-kii sano u dambeeyey, oo weli dawa loo leeyahay. Haddaad tihiin dowlad kasta ay dowlad kasta oo tahayba mid waa geynaa warbarinta heshiinaysaa kiina ictiraafkina siday ahayd labadiiniba waanu ictiraafnay, laakiin caqliyadda aada leedahay waxaan ictiraafay dowladda, bal waxay ku mutaysteen in ku mutaysan waaye ii sheeg. Laba dowladood baanu ahayn, waad og tahay, waanu isdilay, waxay gaar baanu istaagnay, waad og tahay. Haddii dowladnimo maamul iyo horumarina anaaba ka horeeya. Horta dowlad wal oo dowladaha caalamkaaba taan ula tagno ama urur wal ururada waaweyn waa taasaan ula fadhinaa. Dabeetana mid walba wuxuu leeyahay bal iyagina hala doono. Somaliland maanta garteeda waxay u sheegaysaa cidda le waxay idiin talisa Xamar ee soo mara. Maanta dowladda Sacuudiga oonu in badan waraaqo u qoray oonu in badan la hadalnay waxay soo dirtay waraaq odhanaysa xoolaha Berbera ka dhoofaya waxaa looga fasax qaadaya Xamar. Waxaan halkan ka bogaadinayaa idiin sheegayaa inay habeen hore i yimaadeen ganacsadii xoolaha Somaliland, saddexdii maxjar iyo intii xoolaha dhoofinaysay, oon aada iyo aada ugu mahadnaqaysta aadkay qaateen oo ay yidhaahdeen haddaanu saddexdii maxjar nahay iyo dadkii xoolaha dhoofinaayo waanu shirrado, waxaanu go'aansanay wax kasta hadday ka dhacayaan warqad Xamar laga soo qoray inaanay xoolo Somaliland dekada Somaliland ka bixin. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dadka ku dhaqan gobollada Somaliland ku ammaanay midnimadii iyo israacii Soomaaliya ee 1960-kii iyo sidii ay dadka reer Somaliland ugu halgameen xornimadooda. Farmaajo waxa uu ugu baaqay Somaliland in ay ka shaqayso midnimada, islamarkaana laga wada hadlo wixii la kala tirsanayo, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonnimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna Iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo horgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tartankaas cusub lama jaan qaadi karno haddii aynan u midoobin, haddii ummaddayna, ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin, awooddoodana aysan isu keenin. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheenna ah ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay.
Geesta kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay ka cagajiidayso wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga dhaqaajiyo halka ay taagan yihiin si wuxuun la isugu raaco. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.